Go'aamada caawa golihii wasiirada kulankii ay caawa yeesheen, go'aanada ay ka soo baxeen, waa muhiim inaan aniguna toosh kala dul istaago. Maxaa dhacay caawa? Shir degdega ayaa la isugu yeeray golaha wasiirada xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isaga ayaa shir gudoominaya, ra-iisul wasaaraha, shirkii golaha wasiirada. Dadka qaar waxay u haysteen in shirka caawa xilalka looga qaadi doono taliyaasha ciidanka, sidoo kalena xilka looga qaadi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hase yeeshee sidaas ma noqon. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu seefta la dul tegay ergeyga gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa arrimaha abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ninkii Xamse ahaa wuxuu yiri: "Cabdiraxmaan marnaba kama madax bannaanaan karo dowladda, waa in xubin dowladda kamida uu noqdaa, xafiiska madaxweynaha uu hoos tegayana waa diiday," uu yiri ninkii Xamse ah. Haddaba wasaaradee ayuu hoosgeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Go'aanka caawa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu horay u yiri xafiiskayga ayuu hoos imaanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, keebaa awood badnaan doona? Warbixin xasaasi oo arrintaa ku saabsan ayaa barnaamijka kugu soo gudbin doona hadduu Alla idmo. Qodobada kale oo barnaamijka ku daawan doonta waxaa qayb ka noqonaya arrimihii ugu dambeeyey